Fursad kale oo ganacsi oo ka hirgashay maanta magaalada Gaalkacyo waa cafeteria cusub ee lagu magacaabo Forage, si casriga loo diyaariyey. Maanta ayaan waxaan u helnay nasiib inaan xarag jarno maalin Jimco ah. Waa bogaadinaynaa ganacsatada soo kordhisay cafeteriadan magaalada ay aadka ugu baahnayd ee casriga ah. Waa horumarka magaalada ka socda qayb ka mid ah iyo maalgashiga. Waana soo dhoweynaynaa cid kasta oo Gaalkacyo maalgashanaysa, waan dhiirigelinaynaa, waana taageeraynaa, waana kala shaqaynaynaa sidii ganacsigu ugu horumari lahaa, waayo waa wax bulshada iyo dadkuba u baahan yihiin. Cafeteriadan waxaan dhihi karaa wax badan ayay kusoo kordhinaysaa magaalada. Waa meel lagu caweynayo habeenkii, waa meel laga helayo cuntooyinka fudfudud. Waan bogaadinaynaa ganacsatadii ku fakadhay hal abuurkan cusub ee soo kordhiyey, magaaladuna waa u baahnayd. Waxaana ku bogaadinaynaa ganacsatada kale inay magaalada saas kore u maalgashtaan, ka furaan meelo casri ah ee dadka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo waxgaradkuba ay ku shaaheeyaan kuna caweeyaan. Magaaladu waa magaalo weyn, way qaadi kardhaa meherado badan, bulshaduna way badan tahay. Sidaad u jeedaan maantay u fakaro dhowey halkaan meel laga fadhiista ma leh. Marka waan bogaadinaynaa hal abuurkan ciddii ka dambeysay, ciddii iska lahayd. Wayna ku mahadsan yihiin inay soo kordhiyaan ganacsi magaalada Gaalkacyo ay leedahay, waana horumarka magaaladu ay ku tillaabsanaysay sannadahanba.
Galabtay oo Jimcaha waxay noo tahay, haddaanu nahay reer Hotel Biixi, waxay noo tahay galab weyn bay noo tahay. Galabtay oo qaybihii hore ka soo kow la furayo qayb kaloo qayb kaleeto oo cusub oo laga furayo meesha hoteelka u sarreysa laga furayo oo la yidhaahdo Forage Fast Food. Waxyaalahaas imaanaya dhallinyarada waddanka imaanaysa, kuwa u imaanaya siyaasadda mooyaane, kuwa kaleeto imaanaya shaqa abuurka u imaanaya, kuwa dalku u baahan yahaa weeye. Saasay galabta waxay ku tahay galab weyn, because waa shaqo abuuraysa shaqooyin fara badan oo kala abuuraysa wey. Haddeer haddaad gashaan kitchenka, inta qof ka shaqaynaysa dad aad u fara badan ba haddeertaan ku jira. Horumarkuna wuxuu dee ku xiran yahay amnigu ku xiran yahay. Muddooyin badan oo Gaalkacyo amni aysan haysanin, way adkeed waxyaalaha noocan oo kaleeta in laga helo. Taas waa taas weeye oo furitaanka duqa inoo imaan doona. Dhinaca kaleeto hoteelkan taariikhdiisa, hoteelkan waxaa la dhisay 1969, 1970 baa la dhisay. Ano markaa standard 8 baan ahaa, gacaankii baa nagu dhashay laale markii la furay. Odagaabaa waa la xiray, halkaasuu ka soo bilowday. Wuxuuna ahaa hoteelkii ugu horreeyey oo la seexdo, restaurantna leh oo Gaalkacyo laga sameeyo ahaa. Waxaa ku xigay 7 sano, 10 sano kadib, Maxamuud Xaaji Xasan janiya rixamaalaha siiya, oo abaal weyn oo taariikhii annagu haddaanu nahay reer Biixi aan u hayno, oo dhulkaanoo odagu uu diyaariyey inta masaajidka kala barkiisa uu diyaariyey baa xoogaa isqabad waxaa dhex maray odaga iyo meeshuu deganaa reerkii lahaa. Maxamuud baa maqlay, markaasuu Maxamuud intaa dambe Maxamuud Xaaji Xasan baa ku daray oo yidhi, "Caliyow, waa la khayraya, intaan ha lagu daro dhulkaa dambe oo dhan," isagaa ku daray. Sidaasaanu reer Maxamuud Xaaji Xasan waxaan ugu haynaa abaal weyn adduun iyo aakhiraba, iyadoo aan dee wax fundiska oo dhaqaalaah oo Maxamuud iyo reerkiisa ka gala aysan jirin, laakiin diyaaruu la ahaa haddii kulligii la dhisaayo inuu asagu kharash ka baxsho. Oo weliba uu nin ku amray xogolaf la odhan jiray Cali Bixi, "Waxaad u geysaa 1000 kaarikoo dhagaxa, 1000 kaarikoo ciida." Intuu xanaaqay, "1000 kaarikoo dhooba ugee." Calina kama warqabo. Markuu ogaadana wuxuu, "Maxamuudow, waagaan u baahdo anaa ku imaanaya." Warway meeshay soo tus, meeshaanu tus. Waxaa ka dhiman intaa masaajidka kale barkiisa ah baa ka dhiman, markaas intaa ku daray. Fadligaasaan u haynaa isaga iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa oo dhanna xaq bay nagu leeyihiin. Aabbaayana waa nagala dardaarmay. Ilmo Maxamuudna way ogyihiin inaan walaalaan way ogyihiin oo arrintaas aanu ku nahay walaalo.
في هذا المكان التقينا بالأحبة من إخواننا في الصومال وفي اليمن، والتقينا كلنا على قلب رجل واحد. وهنا في هذا المكان أيضا التقينا بالأحباب أيضا من مصر ويعني ومن الصومال تعرفنا على إخواننا وجلسنا في هذا المكان الطيب وتبادلنا الحديث، وشعرنا كأننا في وطننا، في هذا الوطن الحبيب في إقليم بونتلاند، محافظة مدج، مدينة جلكايو. ونتشرف أن نكون متواجدين في هذا المكان الذي يجاور مسجد حاج علي بيحي. وفي هذا المكان الطيب أيضا نتبادل الحديث ونتعرف على بعضنا بعضا. وكذلك في الغربة أحيانا يشعر الإنسان بالكآبة وبالحزن، ولكن عندما يلتقي بأصحابه وأحبابه مثل هذا المكان وفي نزهة طيبة فإنه ينسى قليلا من ألم الغربة وألم الشوق إلى الوطن. وأشكر في هذا المكان القائمين عليه، وأولهم الدكتور بشير حاج علي بيحي وكل القائمين على إنشاء هذا المكان والمساعدون لهم وجميع الطاقم في هذا المكان الطيب.